Waa mahadsan tahay. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyaba waxaa ka jiray saansaan colaadeed. Qaar ka mid a dadka degmada ayaa waxa ay cabasho ballaaran ka qabeen guddoomiyaha degmada. Qaar ka mid a dadkaas ayaa waxay isku dayeen dhowr mar in guddoomiyaha arrimo taagnaa ay kala hadlaan, walow guddoomiyuhu jaanis u siin waayey in arrimaha markaas ama waxa ay ka cabanayaan in laga wada hadlo. Taas ayaa keentay maantay in shaqaaqad culus oo degmada dhexdeeda ay ka dhacdo oo ay isku gaaraan dadkii meesha yimid iyo ilaaladii guddoomiyaha intaba.
Maxay ka dhalatay shaqaqada? Maxaa sababay cabashada ay dadka qabeen? Maxay ahayd?
Cabashadu dhinacyo badan ay dadku maaragtay ay ka qabeen, walow xagga maamulka iyo xilal guddoomiyuhu xilka qaadis uu sameeyey qaar ka mida xubnooyinka waaxaha iyo maamulada hoos yimaada ayay doodu dadku ay aad ugu salaysneed. Dadku deegaankuna ay isugu jiraan dad awood qaybsi iyo barnaamijyo ay maaragtay inta badan wax ay ku wada lahaayeen. Marka dooda ugu ballaaran ayaa dhalisay tallaabooyin guddoomiyaha degmada uu dhowaanahan qaaday, isagoo baal maray inuu maaragtay fursad siiyo odayaashii dhaqanka guud ahaan degmada, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii intaba. Guddoomiyuhu wuxuu noqday mid keligii talis ah, waxaana marka keenay tallaabooyin uu qaaday guddoomiyaha uusan ka fiirsan inta aan ka warhayno culeysaadyada maanta ka jira degmada. Bulshadii ayaa ku soo baxday buuqii iyo dhibaatadii meesha ka dhacayna guddoomiyuhu xakameyn waaye. Dadku inta badanna hadda baaqooda wuxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir inuu soo farageliyo arrintan si hoosena loo xaliyo.
Maxaa ka jira wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee sheegaya in laba beelood ay isku haystaan xarunta degmada Kaxda?
Waxyaalaha social mediaha ka socdo waan arkay. Arrintu sida loo dhigayo oo dadku qaar ay u dhigayaan ma aha, balse sida aad ka warqabto iyo qaabka Soomaalidu ay wax ku qaybsato, dabcan waa awoodda 4.5-ka. Dabcan dad wax wada lahaa oo tabashooyin kala qaba way jiri karaan, laakiin sida hadda social media wax uga socdaan iyo dhacdada meesha ka jirto xoogaa taa way ku kala duwan tahay. Marka taana dee hadda bulshada iyo dadka deegaanka oo cabashada qaba iyo maamulkii gobolka oo la rajaynayo inuu soo farageliyo ayaan aan is leeyahay in halkaas loogu simo. Social mediahu inta badan waxyaalaha looga hadlo waxay noqdaan 80% wax ka runa mararka qaar, laakiin sida hadda ay wax u socdaan anigoo aanu ku fogaanaynin, way jiraan tabashooyino oo dadka wadadega halkaasi, laakiin hadda sida saxda ah kuma salayn karno. Taana waxaa ka wada hadli karo dhaqankii iyo maamulkii dabcan.
Ugu dambeyntii, hadda xaaladda degmada Kaxda xarunteeda waa sidee? Weli ma ciidankii meesha ku duula ayaa haysta? Sida aan xooga ku helayno, ciidankii gadoodsana ayaa la wareega degmada. Xaalkusu hadda waa sidee?
Xaalku inta hadda aan xogta ku hayo iyo intii markii ugu dambeysaba xaalku waa degan yahay. Degmaduna waxa yimid waa dad shacaba oo cabasho qabay, loona diiday wadahadal guddoomiyuhu, dad wax la lahaa ama uu maamulaya isagu maamulka uu hayay. Eedo badanna ay ka tirsanayeen guddoomiyaha inuu maaragtay siyaasadda iyo qaabka uu wax u manage gareynayo inay maaragtay sidii loo baahnaa aysan ahayn. Marka wax ciidan ah oo hadda ishor fadhiyo oo la oran karo degmadii ciidamo ayaa ishor fadhiya ma jiraan, balse dad gadoodsan oo aad u diidan maamul xumada iyo qaabka guddoomiyuhu uu wax u manage gareynayo Intaa ayaynu dadka deegaanka iyo dadka xog ogaalka u ah dhacdooyinka halkaasi ka dhacay ayaan bulshada la wadaagi karnaa. Waxaana rajaynaynaa sida hadda ilo xog ogaala ay nagu soo gaarayaan in dhambaalada iyo dhacdooyinada ka dhacay halkaasi ay maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo dhammaan xildhibaanadii ay ku wada hoolan yihiin sida arrintaas maaragtay loo xalin lahaa, dadka tabashooyinka qabana tabashadooda loo xalin lahaa, managementigii ama systemkii qaldamayna in wax laga saxo. Dabcan dooda dadka halkaas isugu yimid sidaasay ahayd. Gudoomiyaha gobolkana ugu dambeyn baaqa u dirayna waxay tahay inuu arrintaasi si deg dega usoo farageliyo, mas-uuliyadda halkaasi wax ka dhacayaana inuu guddoomiyuhu degmadu qaato ama guddoomiyaha gobolka uu qaato. Dabcan guddoomiyaha gobolka waa ka rajaynaynaa inuu dhaqi doono bogihii iyo culaysaadkii dhacay, maadaama guddoomiyihii degmada isagu dadka sida hadda ka agdhow meesha iyo markii aan saxmadda iyo dhegaysiga inta badan aan arkay dadka cabashada qabay ay maaragtay ku eedeynayaan guddoomiyuhu inuu xakameyn waayey waxa meesha ka dhacay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.